Asalaamu calaykum. Magacayga maxaa la dhahaa Xasan Baynax. Maantana maxaan iga hadlayaa organizationka ISYU.
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Regina Elmi. And maantana waxaan ka wada hadlaynaa Immigrant Seniors and Youth United, acronym ISYU, insha Allah. And ISYU wuxuu ka bilowday in South King County. Immigrant Seniors and Youth came about in intii mataqaanaa laga hadlo arrimaha ku saabsan in labada in population oo vulnerable ah, waxaa waaye dadka dhalinyarta iyo dadka waayeelada. But waxay u banaanbax ay u ballaaratay intii mataqaanaa baahi badan ay jirto dadkeena. Aniga waxaan ahay advisory baan ka ahay, qofna waxaan ahay aad iyo aad u jecel intaan organizationyaasha cusub oo soo baxayo, maadaama already magaalada organization aan ku leeyahay, intaan soo bandhigo, aan caawiyo, aan garab qabto. ISYU wuxuu focus gareeyaa ama waxyaalaha badan oo waqtiga geliya waxa waaye dhalinyarta intii laga ilaaliyo waxyaalaha mataqaanaa u keeni karo dhibaato iyo waxaas, iyo dadka waayeeladana maskaxdooda la dhiso, ayakii dhalinyarta laysku celiyo. Soomaali waxay ku mahmahdaa: annaka waxaan ahnay qorax soo baxayso, idinkana waxaa taagtiin qorax sii dhacayso. So qoraxda soo baxayso iyo qoraxda sii dhacaysa intii laysku keeno, si dadka waayeeladana u ogaadaan caqligooda iyo muhiimkeeda intuu wax weyn u yahay dadka dhalinyarta, dhalinyartana ay u ogaadaan hilmaamina dadkini dhalay, dadka waayeeladooda iyo caqligooda iyo wisdomka ay nii keeni karaan.
Sanad walba maxaan sameynaa event oo ISYU oo dadka communityda sida ciyaalka yaryar ama dadka waaweyn oo communityga ka shaqeynayo wax weyn ka sameynaya ayaan rabnaa inaan dadka tusno waxay sameynayaan iyo siday u sameynayaan, sidaan iyagana u mahadgelino oon ku niraahno ciyaalka ayagaa waxbaraysiin ama dadkana waxbaraysiin. Eventigii hore oo organizationka ayaga maxaa noo yimid 70 ruux oo Soomaalida communityga ka mid ah. Maxaana dad badan baana mahadgelinay oon ku niri mahadsani, dad business ka yimid, dad education ka yimid, dad sport ka yimid, dad wadanka in badan joogay. Eventiga iyaga dambena ee sanadkana soo socda maxaan rabnaa inaan eventigii oo kale aan sameyno, se laakiin in yar baan rabnaa inaan wax ka badbedelno.
Insha Allah, sanadkii horey waxaan u moodnay intii maadaama ay sanadka cusub ay ahayd dad yar noo imaanayaan, but alxamdulillah shukri. Wax yar baan rabaa intaan qaldo saxo. Waxaa noo imaaday 120 qof sanadkaana. Already waxaan ognahay dad badan oo nooga imaanayo dibadda: Canada, Atlanta, Ohio, Minnesota, even Europe. Maasha Allah, reer Seattlena waan rabnaa intaan mataqaanaa kasoo qayb qaataan. Eventigana waxaa la dhahaa wax la dhaho Somali Excellence Gala. Somali Excellence means intaan mataqaanaa fiirino sharafta iyo wanaagga dadkeena Soomaalida, waxaan ka sameyno wadankan iyo qurbaha, particularly state of Washington, Seattle, greater area Seattle. Maxaan nahnay? Wax badan baa sameynaa. Business baan qabnaa, xalaalo baa qabnaa, daycare baa qabnaa, real estate baan ku jirnaa, lawyero baan nahnay, waxyaalo badan baa sameynaa, media baa ku jirnaa, maxaa la dhahaa, loan baa bixinaa, waxyaalo badan, xawaalado baan qabnaa. Dadkeeni baa soo kicinoonaa, dhalinyar badan baa kasoo qayb qaadanayo sanadkaana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa wax yar programka sii banweyno ilaa iyo waxaan sugaynaa. Hadda so far waxaan ognahay dad badanna la soo hadlay, ilaa iyo 250 ilaa iyo 300 qof oo nala soo hadlay oon dhaheen mataqaanaa eventiga waxaan rabnaa kasoo qaadano. Bad annaga mataqaanaa waa intaan ogaano dadkii noo imaanayo iyo sida maaragta sida sharafta iyo wanaagga iyo quruxda badan wixii aan u diyaarino. So insha Allah waxaan rajaynaynaa August 2023 sanadkan, insha Allah, intaan naga soo qayb qaadatiin Somali Excellence. Video kalena waa soo diri noonaa insha Allah, update kugu sameynayno. Facebookyada waa la soo gelinayaa, social media waa la soo gelinayaa, dadka wariyaasha oo walaalaheen ah kulli TV media oo Soomaaliya oo dhan way soo gelin doonaa social media. Walaalayaal, idinkoo dadkeeni ah, xafladan idinka baan ilii sameeyey. Waa xaflad lagu xusayo, Ilaahay baa xuska iska leh, ba dadka walaalaheen oo wax wanaag sameynayo oo maalin kasta mataqaana dadkooda u kaco, wax wanaag soo dejinayo, because wixii wanaagga caruurtii bay gaaraysaa, berina wadankeeni iyo dalkeeni dadkeeni baa wanaag u dhacayo. So insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan is wada aragno. Soo labista, soo qurxiya, idinkoo faraxsan oo qalbi furan leh noo imaada.
Hal waxaan rabnana inaan ku dhameeyo waa organizationka ruux adigoo aan malaynaya sidoo oo communityga wax ka sameynaya aad rabtid inaan mahadgelino, waa noo sheegi kartiin.
Weli ma garanayna inta ruuxan dooranayno, laakiin noo soo dira ruuxa magaciisa, wuxuu sameeyo, shaqaduu sameeyo iyo siduu communityga u caawinayo. Markaana eventiga waa laga mahadgelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.